Marka hore intaana bilaabin, horta waxaan jecelahay inaynu fahano in xeerkan uu yahay xeer mustaqbal, xeer mustaqbal oo la doonayo inta la nool yahay in la intifaacsado. Marka waxaa muhiima, maadaama xeerkaasi yahay xeer muhiima oo jiri doono inta la jiro, inaynu ka taxadirno nidaamintiisa iyo sixitaankiisa, innagoo u raacayna ama u eegayna shareecadana islaamka, maadaama aynu nahay dad islaama. Shakino kuma jiro in dunida oo dhan ay leedahay dee xeer caymis oo ay ku dhaqanto. Innagu dadka kama liidano, kamana maskax yarin, waana samayn karnaa. Hase yeeshee waxaa magaraysaa iminka aynu ku jiraa waxa weeye waa diyaarintiisa. Horta waxaan odhan lahaa inaynu fahanno marka hore caymisku muxuu u qaybsamaa sidiisaba, maxaa la cayminayaa, imise qaybood buu se u qaybsamaa. Caymisku sidiisaba waa ka hortag khatareed oo qofku uu ka fikirayo inay magaraysa ay ku timaado si uga bixi lahaa. Shareecada marka loo eegona kolley dee waxaad moodaa in culimmadu ay ku kala qaybsantay xagga diinta. Hase yeeshee waa wax bannaan marmarka qaar oo dee dunida islaamka oo dhan way isticmaalaan. Marka dee innaga keliya muslim iyo dunida muslimka dee waa caalamka oo dhan. Kolley waxaan odhan lahaa horta caymisku wuxuu qaybsamayaa anigu laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa naf, qaybina waxa weeye waa hanti. Labada qaybood buu qaybsamaa caymisku, ama waxaynu ka hadlaynaaba waa labada qaybood, waa naf iyo hanti. Marka anigu waxaan qabaa xeerkan iminka ay leeyihiin hala laalo, horta waxaan lahaa ka nafta ah anigu ma aaminsani in ma garanaysaa la aynu ma garanaysaa qaadano, laakiinse ka hantida ah waxaan qabaa in khasab laga dhigo, laakiin ka nafta ah khasab in laga dhigo anigu ma aaminsani. Ka hantida ah marka laga dhigo khasab, sababaha khasabka looga dhigaya waxa weeye matalan marka dee gaari uu jiiro qof bini aadana, qofkiina aanu iska bixin karin, waa inuu qofkii ka helaa dee meeshii uu ka heli lahaa xaqiisii ama magtiisii. Waxaan odhan lahaa anigu hantida ha laga dhigo khasab. Hantiduna waa kala duwan tahay. Waxay noqon kartaa hanti maxay tahay maguuraan, hanti maguurta ah, maxay tahay, waa kala duwanaan kartaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha laga dhigo caymiska naftu yaan laga dhigin khasab, laakiinse caymiska kale ee hantiyeed ha laga dhigo khasab. Oo halkaa la leeyahay xeerka ha laga saaro gebi ahaantiisaba yaan laga saarin, qayb ha laga soo reebo qaybtaa hantida ah oo maxay tahay daruuriga oo loo baahan yahay. Waxaanan odhan lahaa sida ay rag kale horeba sheegeen, xeerkani waxa weeye innaga mas'uuliyaddiisa sidna. Haddaynu nahay xildhibaanada 87-ka xildhibaan, guddoomiyaha marka laga reebo, isagu dee kolley cod ma leh, laakiin inta kale ee gacanta u taagaysa waxa weeye ilaa iyo intuu xeerkaasi jiro, haddaynu nool iyo haddaynu dhimannoba mas'uul baynu ka nahay. Anigu kolley waxaan odhan lahaa aynu aad iyo aad uga fiirsanno ma garanaysaa xeerkan, aynu isku hawlino meelo badan, maxaa yeetay wixii duruufaha iyo dadkeenna u danana aynu ka soo dhex saarro, aynu markaa ansixinno innagoo isku waafaqsan, innagoo si ballaaran u lafaguray oo niyadeennuna ku kalsoon tahay oon ka werwarayn inuu dembi inooga yimaado ama inaynu ku dhacno khaladaad. Waxaan odhan lahaa waqti buu kolley u baahan yahay xeerkan. Anigu waan akhriyey, waxyaabo badan baa isku dhex qasan. Waxaa ka mid ah xeer nidaamiyayaasha oo ku fara badan, sida ragga hore sheegeen, xildhibaanada hore sheegeen. Waxa weeye xeer nidaamiyayaasha waa inay caddaadaan oo xeer laga dhigo. Haddii kale hadhowto dee nin waliba siduu u dhigo xeer nidaamiyaha siduu doono ka dhigi karaa, sida xildhibaanada horeba ay sheegeen. Marka xeer nidaamiyayaashana waxaan anigu odhan lahaa xeer cad oo laysku waafaqsan yahay laga soo saaro. Maxaa yeelay xeerkana aynu waqti siino oo inta aynu ka yare ma garanaysaa iyaynaan dedejinin, aynu xeerkan waqti siino, aynu macluumaad iyo research fara badan oo ama waddamada deriska ha noqoto ama waddamada islaamka ha noqoto aynu ka doonno.